Ma bannaantay iyaduna in lacag lagu bixiyo zakadii oo cuntadii inta la iska daayo lacag loo bedelo?
Ruuxa miskiinka ah hadday danta ugu jirto in qiime ahaan iyo lacag ahaan la siiyo, lacagtaa la siinaya.
Zakaatulfitridu waa shay cibaado ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in raashin lagu bixiyo.
Yaa waxaa la isweydiinayaa, ma in raashinka la siiyo ayay dantooda ku jirtaa, mise in raashinka loo qiimeeyo ayay dantooda ku jirtaa?
Culimada islaamku waxay u badan yihiin maya, lacagta lama bixinayo ee waxa la bixinayaa u raashin.
Xilligan hadda aynu joogno marka masaakiinta loo jideeyey zakaatulfitriga in la siiyo, dantooda meesha ay ku jirto, yaa waxaa la isweydiinayaa, ma in raashinka la siiyo ayay dantooda ku jirtaa, mise in raashinka loo qiimeeyo ayay dantooda ku jirtaa? Iyadoo la fiirinayo asal ahaanba zakadan waxaa iska leh oo dantiisa iyo maslaxadiisa loo waajibiyey qofka miskiinka ah. Baahida dadkuna way isbabedeshaa, oo waxaa dhici karta xilli raashinku uu naadir ahaa ama aan la helaynin, sidii maalan xilligii nabiga sal ly slam uu joogay. Markaas oo kale marka in miskiinka la siiyo dacaamka ama raashinka la siiyo ayaa u fadli badan. Laakiin hadda xilligan aynu joogno, magaalooyinka aynu joogno, raashimada iyo waxyaabaha kaleba way yaalaan. Waxaa marka qiimo leh lacagta, oo lacag xataa af Soomaaliya marka aan yani macnaheeda fasirno, waxaa la yidhahdaa lacag macnaha waxay tahay waa cabir oo kale, waa lacag. Lacag cagta waxa la yihahdaa wax lagu cabiri jiray. Waxa marka leeyahay shaygan shaygan ayuu la egyahay, yaa waxaa la yidhahdaa kan iyo kan waa lacag, lacag macnaha la eg. Marka lacagtu macnaheed waxay tahay wax kasta oo baahida qofka ayay la eg tahay. Oo hadduu qofku lacag haysto, raashin hadduu gadanayo uu gadanaya oo way la eg tahay. Haddii uu dhar gadanayo, dharkii uu ku gadanayo lacagtii way la eg tahay. Hadduu gadanayo sokor, hadduu yani wax alla wuxuu gadanayo ayay la eg tahay. Marka hadda maalan 2 kiilo iyo bar oo beriis ah, yani asalku waa sidaas oo miskiinka la siinaayo. Haddii uu yidhaahdo qiimaheeda ha la igu siiyo oo danteed waxay ku jirtaa inaan lacag ahaan ku qaato oo caruurta aan qaarna dhar ciid uga dhigto, qaarna aan sokor ku gato, qaarna wixiisa asaga u kala basalsado, qoyskii maalan $50 yani zakaatulfidrigiisu ay la ekaato, 50kii dollar hadduu qoys kale oo masaakiina uu siiyo, 50kaas qoyska waxaa laga yaabaa inay danahooda yani markaas ku taagan in ay ku kala dabertaan, oo meelna ay maalan $10 ku bixiyaan, meel ay 5 ku bixiyaan, meel ay wax ku bixiyaan, saas oo kale.
Zakaatulfitridu waa shay cibaado ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in raashin lagu bixiyo, sida xadiidka aynu sheegnay Ibni Cabaas: farada rasuulu llahi zakaata alfitri tuhratan lisaa'im min allagwi warafath wa tucmatan lilmasaakiin. Raashin masaakiinta la siinaya ayuu xadiidkaasi ku tilmaamay. Xadiidka Cabdillahi bni Cumarna saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Xadiidka Abi Saciid Alkhudrina saacan min طacaam. Saa awgeed waxay ahlucilmigu u badan yihiin inaan lagu bixin karin lacag, raashin ay tahay in lagu bixiyo. Qofka lacag ku bixiyana aanay ka gudahayn. Dadka markaa tusaale ahaan dabadda ka soo diraya lacagta, maadaama laga yaabo iyagu halkaa inaanay ka helahayn cid masaakiin oo ay siiyaan, qofka ay lacagta usoo direen ayay wakiilanayaan inuu lacagtaasi ku iibiyo raashin, deetana raashinkaasi uu kaga bixiyo zakaatulfitrigii, laakiin lacag ahaan inay ku bixiyaan maaha. Aharka laga soo wariye Mucaadi bnu Jabal radi allahu canhu ee tilmaamaya inuu reer Yamaneed dhar iyo waxyaabo lamida zakada uu kaga qaadi jiray ma ansixin, oo waxaa ka warinaya Taawuus, Taawuusna lamaba kulminba Mucaadi ibnu Jabal, wixii uu ka wariya wax sanadkiisu xidhiidhsan yahay maaha, marka isaguna waa daciif oo lama deliishan karo. Wallahu aclam.
Zakaatulfitriga ma lagu bixin karaa qiime? Qiime ma lagu bixin karaa? Raashin in la bixiyo aan isku ogeyn, lacag ahaan ma lagu bixin karaa? Lacag ahaan ma lagu bixin karaa? Jumhuur ahlicilmi way diidan yihiin oo ma ogolo, laakiin jamaaca min ahlicilmi oo xanafiyadu horkacayaan oo ikhtiyaar Shekh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, wadaadada dambe mucaasiriin fara badan ay dooranayaan, waa in la qiimeeyo xaajada iyo xaaladda la qiimeeyo. Ruuxa miskiinka ah hadday danta ugu jirto in qiime ahaan iyo lacag ahaan la siiyo, lacagtaa la siinay. Maxaa yeele had iyo goor waxay ahayd ayaga in loo daneeyo, fuqarada in loo daneeyo, ayagaa loo danaynayay. Marka waa in la eego alaxwad walaxwad lilfaqiiri waalmiskiin. Raashinkii aad siisay qamadida ah ama bariiska ama ogaalida aad u dhiibtay, hadduu markiiba suuqa ku celinaya, iyadoo qiimo jaban baa laga iibsan, iyadoo qiimo jaban baa dan lagaga ceshan. Marka wuxuu u qaybsan yaroo badanaa u qaatay iyo inuu suuga ka dhigtay iyo koosaar iyo danihiisa kale ku qabsanaya. Markasay wax ugu qaybsamaan waxna ugu hagaagaan, maslaxada iyo xaajada iyo cadaaladda hala ilaaliyo.
Kolba miskiinka sida u roon ha la fiiriyay wadaaddaa odhanaya. Ra'yigaa marka ra'yi aad iyo aad u xoog badan weeye, jamcinaya, ilaalinaya naskii, xaggana ilaalinaya maslaxadii iyo xikmadii ilaalinaya.
Culimada islaamku waxay u badan yihiin maya, lacagta lama bixinayo ee waxa la bixinayaa u raashin. Waxaa la weydiiyey Axmed bnu Xambal, markaasaa waxaa lagu yidhi ma lagu bixin karaa lacag? Markaa wuxuu yidhi imaamkaasi khilaafu sunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sunnihii nebigay khilaafsantao raashin lacag laguma bixinayo sakaatu fidriga, waa in raashin lagu bixiyaa. Marka ninkii ardayda ka mid ahaa ee wax weydiinaya wuxuu ihi hadda Cumar bnu Cabdilcasiis madaxweynaha muslimiintu wuu qabaa sidaa in lagu bixin karo. Markaasaa wuxuu ihi bal hadalkii nebigaan kuu sheegaya, adiguna hadalkii hebel baad ii sheegaysa. War meesha ma qabata buu ihi, anigu markaan kuuhi nebigaa yidhi inaad tidhaahda hebel baa yidhi. Marka xadiidkii Ibnu Cumar buu soo dariishaday, farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam saaca, nebigu raashin buu waajibiyey. Sidaasuu nebigu yidhi. Ilaahayna wuxuu yidhi buu yidhi adiicu llaha wa adiicu rasuul, ilaahay iyo rasuulkiisa aqbala. Marka hebel meeshaa inaga dhig. Waxaynu rajaxaynaa qowlkaa ah in fuqarada iyo masaakiinta lagu siiyo raashin, kaasaa dee axwal xagga cibaadadana u dadaal badan. Innagana waddanka marka aynu joogno dad badan oo raashinka u baahan baa la helayaa oo fuqarada iyo masaakiinta ah.